Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyiisa magaalada Garowe. Qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka fuliyay degmada Berdaale ee gobolka Bay. Xukuumadda Somaliland oo shaacisay in deeqihii waxbarashada ay heli jirtay ay la wareegtay Soomaaliya. Bulshada magaalada Muqdisho oo ka hadlay codsigii midowda musharaxiinta ee ahaa in la hakiyo doorashooyinka golaha shacabka Soomaaliya. Diyaaradda Ethiopian Airline oo markii ugu horreysay kaarigow ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka ku daawan doontaan, waxaase kasoo horreeyay qadar yar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka fuliyey degmada Berdaale ee gobolka Bay, sida warbixintan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga laga fuliyey degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana howlgalkan amniga lagu xaqiijinayo horkacayay gudoomiyaha degmada Berdaale, Mudane Maxamed Isaaq Caracase. Waxaana howlgalkan si toosa looga fuliyey dhowr tuulo oo hoos yimaada degmada Berdaale. Waxaana howlgalladan ka dhacay degmada Berdaale iyo nawaaxigeeda ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Berdaale, Mudane Maxamed Isaaq Aracase.
Geedka wali howlgalka soo banaantan dhexayta Goofguduud iyo degmada Berdaale, iyadoo nimanka cadowka lamaan beri meelo dadka shacabka ka dhibaateeyaan. Ilaahay ni guulay geedka walaan aragaan walfoori yanagadeen. Marka howlgalkana sii dara doona insha Allahu tacaala. Marka dee nimantaas cadowka ah diinlaawayaalka oo shacabka tan abaarta hayta dhibaateeyahay, qaabkii waa lunku wada fadiyaa iyaan gundubna. Markaas ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali diyaarinayna in markasta iyo nimantaas cadowka la dagaalamaan insha Allahu tacaala. Shacabka degmada Berdaale iyo guud ahaan shacabka Koonfur Galbeed wali ka baaqana in dadka abaarta hayta nimanta cadowka dhiig waraabaha in ruqsad qabada nimanta cadow wal diin leeyin mile. Marka insha Allahu tacaala wali in ka baaqana guud ahaan shacabka iyo ciidamada la shaqeeyaan, amniga lagu wada shaqeey wadankan wal dowladda hayna deegaamada dowladda sidaan hoojisna, garab surugna, aan dhamina la dadaalo fadaan sida nimantu cadowka diinlaawayaalka dalka lagu xoriyay. Wallaahi ilaa tuulaalkii oo indhaxay ilaa 27 tuul haata oo indhaxay Goofguduud iyo Bardaale tiyo. Wallaahi iyada aan mahadsantay inuu horta koow wali hooga saaran amniga. Madii amni la helay, horumar la helay. Maamulka haddana guddoomiyaha ahaan weyne iyo dhammaan shacab shay wali ka ballanay iyo amniga ku shaqeeyaan, la hoojiyo dowladnimada. Marka madii amniga leeyahay, horumar la helay, ana go'aanka taasu. Marka dhammaan hata baaqeynama wali aan indirahay dhammaan shacabka Koonfur Galbeed iyo ciidamada la shaqeeyaan si nabad iyo kala dambeyn laga helay. Dadka arag haytaan deegaanada sidaan arag haytaan go'doon la geliyey, hatana abaaraan ka daran dadkeedan dad abaaran dul maaragtay adkaysada koromale. Marka coli abaara kulmeen. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay iyo kala saardaan, laakiin wali fadaan in fadhiga lagu qaha nimantun fara ku tiriska nafla caariga ee la dagaalamaya ayaan ka baaqa shacabka.
Howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo bishii aynu soo dhaafnay degmada Berdaale ee gobolka Baay uu ka dhacay qarax geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in deeqihii waxbarashada ay heli jirtay Somaliland ay la wareegtay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warsame Laacdheere ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Deeqaha waxbarasho ee dalalkaa kor ku xusan ay ina siin jireen waxaa carqaladeeyey dowladda federaalka Soomaaliya.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland, Axmed Xasan Cali Casoowe, ayaa mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland u jeediyey warbixinta ay diyaariyeen guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Guddidan ayaa shaqaynaysay muddadii ay maqnaayeen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland.
Guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland waxay warbixintooda ku sheegeen in guddida tacliinta sare ee Somaliland ay la kulmeen. Ay sheegeen guddidaasi in deeqii waxbarasho ee Somaliland ka heli jirtay qaar ka mid a dalalka caalamka ay Soomaaliya la wareegtay, islamarkaana ay siday doonto iyadoo maamusho. Sidoo kale warbixintoodan waxay ku sheegeen in guddida doorashooyinka Somaliland ay kulan la qaateen. Ay sheegeen guddidaasi inay diyaar u yihiin inay doorashada madaxtooyada ku qabteen wakhtigii loo asteeyey.
Deeqaha waxbarasho ee dibadda waxayna siin jiray 10 dal oo kala ah Suudaan, Kenya, Uganda, Yemen, Libiya, Turkey, Malaysia, Masar, dowladda federaalka Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Taiwan. Si kasta ha u kala basaaneen. Deeqaha waxbarasho ee dalalkaa kor ku xusan ay ina siin jireen.
Waxaa carqaladeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ku dooday deeqihii layna siin jiray inay iyada lasoo mariyo, iyagoo u maamulay sidii ay iyagu doonayeen. Dalalka iminka toos aynu uga helo deeqaha waxbarasho waxa weeye dowladda federaalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Turkey iyo Taiwan. Intii kale macnaha waxay aqbaleen qoladaa waxoodii. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliya, guddigu waxay ka garaabeen u yeedhidda guddiga joogtada iyo anshaxu oo ay qireen inay tahay dastuuri, xaq waajibana guddigu u leeyahay, iyagana guddi ahaan loogu leeyahay imaatinka. Waxay kaloo ay sheegeen inay wakhti badan geliyeen doorashadii kadib, casharadii laga bartay iyo dib u eegista hawshii cuslayd ee ay qaranka qaran ahaan hirgeliyeen iyo abaabulka iyo u diyaargarowga howlaha soo socda ee khuseeya doorashooyinka inagu soo aadan. Howlahaasina weli way socdaan, way noo socdaan bay yidhaaheen. Waxa kaloo ay sheegeen inay diyaar u yihiin doorashada sanadka dambe qorshaysan, dhaqaalihii ku bixi lahaana aysan welwel ka qabin, qorshuhuna waa mid wakhtiyeysan oo hawl walba oo khusaysa doorashada la siiyey wakhti ku habboon, sida diiwaangelinta oo kale. Waxay sheegeen kulanka ay guddigu kula yeesheen ee Nairobi dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee inaga caawiya doorashooyinka, kaasoo loogu soo bandhigay casharadii laga bartay doorashooyinkii hore iyo inay ku wargeliyeen u diyaargarowga doorashada ku astaysan sanadka dambe. Waxaa kale oo guddiga doorashooyinku u bandhigeen daneeyayaasha daraasaynta iyo bandhigidda baahiyaha degdega ah oo u baahan in wakhti hore la maareeyo oo ay doorashadu leedahay. Sidoo kale waxay sheegeen inay soo kordhiyeen qalab cusub oo casri ah oo hadda u baahan in la tijaabiyo si looga faa'iidaysto hufnaanta doorashada. Guddigu doorashooyinku waxay sheegeen inay la kulmeen daneeyayaasha doorashooyinka oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyaddu, xisbiyada qaranka iyo cidda inaga caawisa doorashooyinka. Kulanka madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka waxaa la isla qaatay in doorashadu wakhtigeedu ku dhacayso loona diyaargaroobo, sanadka 6da bilood oo ka mid ahna in diiwaangelinta loo diyaargaroobo oo Disembar ilaa Juun ah, Nofembar iyo wixii ka dambeeyana la gudagalo howlihii doorashada. Wuxuu kale oo uu tilmaamay in wakhtigu iska qorshaysan yahay, haddana xilligii ansixinta miisaaniyadda lagu jiro, halkaasna kharashkii doorashooyinka ka soo bixi lahaa ee ka soo bixi doono insha Allah. Sidoo kale dowladaha iyo ururada inaga taageera doorashadu waxay ballan qaadeen inay taageero buuxda oo dhanka farsamada ah iyo dhanka dhaqaalaha ka geysanayaan qabsoomidda doorashooyinka. Xisbiyada qaranku waxay dhankooda ka soo dhoweeyeen qabsoomidda doorashada iyo diyaargarowgeeda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Bulshada magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalkii midowda musharaxiinta ee ahaa in la hakiyo doorashada golaha shacabka, kadib markay sheegeen in musuq maasuq fara badan uu jiro. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Waxaa jiray dadaallo socday ee dhanka doorashada kaasi ay waday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedyada qaarkoodna waxaa lagu doortay xildhibaanadii golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoo ay socoto arrintaasi, waxaa suluug xooggan ka soo jeediyey midooda musharaxiinta oo sheegay qaabka ee doorashada ee u socotay inay tahay qaab booba, kadibna ay codsadeen in la hakiyo kuraasta xildhibaanada, layskuna yimaado shir wadatashiga kaasi oo looga hadlayo arrimaha taagan. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay qaabkay u arkaan codsiga ay soo jeediyeen midooda musharaxiinta.
Aniga ka fikir ahaanteyda waxaan leeyahay, nimankan aad leedahay waxbay salugsan yihiin. Kolley waa niman xelal waaweyn hore u soo qabtay, qaarkood madaxweyneyaal soo ahaa, ra'iisul wasaareyaal. Marka waxaa muhiim ah in oo dhinacooda la fiiriyo oo ra'yigooda oo iyo ma taqaannaa sida ay jecel yihiin, maadaama ay rag waaweyn yihiin, oo lala eego, yacni fikirkooda la fiiriyo. Marka maadaama ay saluugsan yihiin, way saluugsanaan karaan, waayo waa niman xil soo qabtay oo kama aqoon yarid, kamana aqoon yara, kaamana ma taqaannaa ay kaamana liitaan. Marka labada dhinac ba anigu ma taqaannaa waxaan dhihi lahaa ha la gaaro nabad iyo Iyo doorasho mataqaanaaye oo loo dhan yahay oo nabadgelyo iyo mataqaanaaye sida waddanka ka muuqata hadda dadku dhan waxay leeyihiin mataqaanaaye xaaladdu ma fiicna, oo mataqaanaaye saan inay kasii fiicnaato annaga shacab ahaan ma.
Dhammaan midowda musharaxiinta waa dad mas'uuliyiin dalka qaranka Soomaaliyeed hore u soo hoggaamiyey. Waxaana ceeb ku ah marna in la dhaho doorashada waa la daahiyey, marna doorashadii marka uu bilaabay si waajibaadka kaga saarnaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble qaranka Soomaaliyeed iyo hanaanka doorashada si wanaagsan oo hufanna loo bilaabay maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedka Galmudug iyo maamul goboleedka gobollada Waqooyi ay u bilaabeen aqalka hoose ee baarlamaan. Dhammaan aad baan u soo dhoweynaynaa, waayo doorashooyinka hore ee hore u qabteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxay ahayd doorasho dadban. Sidaan bay cabashada u jirtay. Qaar xildhibaano rabay oo waraaqihii doorashada xildhibaanimada iyo qarashkii doorashada ay ku geli lahaayeen hore u bixiyey ayaa lacagtii intii laga qaaday haddana aan doorashada hore loo gelin.
Maadaama midowga musharaxiinta ay hadal soo jeediyeen oo hadalkooda ah hadal meel taabanayo oo ah in oo laisku fahmo wixii la suluugana waxaa waaye waa in lasoo shaaciyaa. Marka aniga waxaan ku kalsoonahay hadalka ay musharaxiinta dhaheen kaas in la wada qaataan aad aan u rajaynaa ataanahay shacabka Soomaaliya, qaas ahaan shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Madaxda Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa in la isfahmo. Anaga waxaa dan noogu jirtaa in amni la helo, waddanka uu sharaf noqdo, horumar waxaa lagu gaaraa in la isfahmo.
Cabdullaahi Maxamed Sheekh Doon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Diyaaradda Ethiopian Airline ayaa markii ugu horreysay kaargow ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Khadar Cabdiqaadir Xuseen.
Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxaa si toosa u soo cagadhigatay mid ka mid ah diyaaradaha loo yaqaan kaargooga ee shirkadda Ethiopian Airlines. Diyaaraddan ayaa markii u horeysay kaargo ka qaaday Puntland, gaar ahaan magaal ganacsiyeedka Boosaaso, waxa ayna ku timi heshiis ay la gashay shirkadda kalluumaysiga ee Aljazeera Fishing, sida uu sharaxayo Siciid Axmed Xaaji oo ka mid ah howlwadeenada shirkadda Ethiopian Airlines.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad, waxaa magaalada Boosaaso timi diyaaradda Ethiopian Airline qaybteeda cargoga, waa flight special cargo ah. Wuxuu maanta ka bilaabay shaqo rasmiya magaalada Boosaaso, dowladda Puntland. Maasha Allah, bulshada reer Boosaaso oo dhan waxaan ugu hambalyeynaynaa in cargogii u bilowday, xilli walba iyo wakhti walba ay u baahdaan ay heli karaan diyaarad special cargo ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wixii cargo oo waddanka ka baxaya toos loola soo xiriiro xafiiska Ethiopian Airline oo ku yaalla kasoo horjeedka Jubba. Insha Allah kusoo dhowaada gacmo furan, adeeg hufan iyo diyaarad international standard.
Maamulaha shirkadda Aljazeera Fishing, Saacid Maxamuud Aadan, ayaa ka mahad celiyey adeegyada iyo soo dhoweynta shirkadda Ethiopian Airlines.
Waa markii ugu horreysay ay timaado Ethiopian Cargo Fly. Waxaa dalbatay oo ay u timid shirkadda Aljazeera Fishing Company oo ah shirkad kalluumaysi oo ka shaqaysa Soomaaliya oo inteeda badan, laakiin basekeedu yahay Puntland, siba baseka ugu weyn headquarterkeedu Boosaaso yahay. Shirkadda ayaa dalbatay oo ay u timid. Aad baan uga mahad celinaynaa serviceka iyo wada shaqaynta iyo qaabka ay noola shaqaysay iyo qaabka ay noo aqbashay, sida ay noo aqbashay iyo sida aan servicekeeda hadda ay noola shaqaynayso. Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahuna waanu la shaqayn doonaa shirkadda. Shirkaddan Aljazeera muddo badan bay hadda shaqaynaysay, 2020-kii baa la aasaasay, intaas diyaarado kale flight kale raranaysay, laakiin Ethiopian Airline aad ayaan ugu qanacnay. Saaka oo hadda oo aan saacado keliya wada joognay, diyaaraddu nala joogtay, iyo xafiiska Ethiopian oo Boosaaso oo aanu adigu muddo hadda wada shaqaynayna, xafiis siyaabo kale wada shaqaynaynay, laakiin diyaaradda servicekeeda iyo shaqadeeda iyo maamulkeedaba aad baan ugu mahad celinaynaa qaabka ay noola shaqeeyeen. Insha Allahu anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Aljazeera Fishing ahna maamulaha u sarreeya, waxaan leeyahay Ethiopian Airline ku soo dhowaada Puntland, siiba Boosaaso Airport.
Insha Allahu si fiican ayaan idinla shaqayn doonaa, kaargowgana waa idiin haynaa, waana idiin diyaarinaynaa.
Qaar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guddida ilaalinta iyo hantida ee Somaliland ayaa kormeeray xarumaha dowladda ee magaalada Burco ee Somaliland, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka sameeyey kormeel ay ugu kuurgalayeen waxna ka ogaanayeen mashaariicdii 2020-ka xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Togdheer. Waxayna xildhibaanadu kormeereen xarunta dabdamiska gobolka Togdheer, jaamacadda weyn ee magaalada Burco, wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland ee gobolka Togdheer. Kadib markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo sidoo kale guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mustafe Khayreeye, iyagoona ka warbixiyey kormeerkaasi iyo meelihii ay soo mareen.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala soo waafajiyey maanta inaynu soo kormeeraan, inoo yimaadaan guddiga guddi hoosaadka golaha wakiilada ee dabagalka hantida qaranka. Marka hore waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan filayaa dabcan in intii meelood aynu soo marnay ee hantida qaranka ee dabagalka, hadday tahay howlaha guud iyo jaamacadda Burco iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, saddexdii meelood ee dabdamiska, afartii meelood ee u qornaa wakiilada golaha wakiilada, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Insha Allahu de iyagana indhahooday ku arkeen wixii hantida qaranka ahaa ee dabagalka ay ku hayeen inay sideedii iyo siday u qornaydba ay maxay teen ay u taabagashay. Aad iyo aad baanu kaaga idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maanta socdaalkii guddigayaga ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo muddooyinkii u dambeeyeyba, toddobaadkii u dambeeyeyba aanu gobollada bariga socdaal ku joognay ilaa Sanaag iyo Sool. Waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa inaanu maanta gobolka Togdheer, saddexdii gobol ee bariga, ood weynaan iminka aadina mooyaane kusoo gabagabaynayno mashaariicihii xisaab xidhkii 2020-kii ku jiray oo afar mashruuc noo qornaayeen gobolka Togdheer. Idam Ilaahay way noo suuro gashay jaamacadda Burco, debdemiskii, xanaanada xoolaha iyo howlaha guud aan hadda joogno. Marka guddoomiyahana waan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan, qaabilaadda uu nagu qaabilay, kormeerka uu nagu weheliyey, goobihii aanu sideenaye golaha wakiiladu siteen oo uu waxaa weye u fududeeyey oo uu nagu horgalay, waa uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta hay'adaha dowladdana waxaan ka codsanay sidaa iyo si ka qurux badanba ula shaqeeyaan xildhibaanada, waxaa weye hadba howlaha shaqeeya ay gobollada u marayaan.
Ayaanla Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guddida ilaalinta iyo hantida ee Somaliland ayaa kormeeray xarumaha dowladda ee magaalada Burco ee Somaliland, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa gaaray deegaanka Faratooye. Wafdigan gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi uu hogaaminaya ayaa ka koobnaa wasaaradaha dowladda Puntland kuwaas oo ka howlgalo degmada Buurtinle, waxaana ka mid ahaa wasaaradaha amniga, caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda, cadaaladda. Booqasho iyo soo dhoweyn kadib wafdiga loogu sameeyey deegaanka Faratooye ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay maamulka deegaanka Faratooye iyo odayaasha, kuwaasoo kusoo dhoweeyey dhammaan wasaaradaha iyo wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Buurtinle deegaanka Faratooyo.
Soo dhowaada marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba.
Meesha aynu ku sugannahayna waa deegaanka Faratooyo, beesha Faratooyo oo ka mid ah degmada Burtinle. Waxaana soo booqday oonu halkan ku soo dhowaynaynaa dowladda laamaheeda kala duwan, wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha oo uu joogo guddoonka waxbarasho, guddoonka degmada, guddoomiyihii degmada oo wafdiga hogaaminaya iyo xogayihii degmada, maamulkii degmada oo dhammaystiran baa meeshaan maraya. Waxaa weheliya guddoonka waxbarashada. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa wasaaradda caafimaadka guddoonkeeda. Waxaanu kaloo soo dhowaynaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaan kaloo aada u soo dhowaynaynaa wasaaradda amniga oo uu joogo taliyihii saldhigga Burtinle.
Waan soo dhowaynaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, aad baan u soo dhowaynaynaa. Xilliyada abaaruhu dhacaan Faratooyo meelaha ugu liitay ahaan jirtay, maanta waxay haysataa ceel biyood, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyaga iyo inta ku heeraaraniba Waxay ka faa'iidaystaan ceelka biyaha. Kalsooni baan maanta ku qabnaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ciddii noo keentay iyo ciddii haddii Ilaah ku idmahayo noo fulisay iyo sida degmada Buurtinle ay noogu caawisay intaba aad baan uga mahad celinaynaa. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, marka labaadna waxaan uga mahad celinaynaa maamulka degmada Buurtinle.
Sidoo kale wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, amniga, cadaaladda, maaliyadda, caafimaadka iyo qaar ka mid ah nabadoonnada degmada Buurtinle ayaa sheegay inay soo dhammaystirayaan haddii ay jirto baahiyo ka dhiman wasaaradaha sida ay xuseen.
Dee kulankeenna waa kulanadii iska caadiga ahaa oo kolley kormeerada ahaa aanu ku imaan jirnay deegaankan Faratooyo haddaanu nahay reer Buurtinle. Laakiin xoogaa maanta waxaa moodaa inaanu wada soconno dhammaan wasaaradihii ka howlgelaya degmada Buurtinle iyo maamulkii degmada. Haddii aan la idmo, waxyaabaha baahiyaha ah ee haddeer uu soo jeediyey maamulka iskuulka oo ay ka mid tahay kuraas la'aanta, ay ka mid tahay suuliyaasha oo yar, haddii Alla kuuran yahay insha Allahu waa la noqonaynaa. Waxyaabaha aan la noqonayna ka mid tahay.
Anoo ku hadlaya madaxa wasaaradda caafimaadka degmada Burtinle, Faratoyo waxaa ka jirta xarun caafimaad oo ay ka shaqeeyaan shaqaalo oo fuliso dhammaan caafimaadka asaasiga ah. Weli ma aysan gaarin health center ama waxa la dhaho caafimaadka ballaaran oo laga heli karo, laakiin waa caafimaadka asaasiga ah. Wixii kalena waxay ku leedahay gudbinteeda sida wasaaradaha kaloo kale inay u gudbiso wixii dhaafsiisan degmada Buurtinle ay hoos timaado.
Maaliyadda waa ku cusbahay dee sida la sheegay waxyaalaha waajibaadka ah oo annaguna aan rabno inaan deegaan ka qabano, idinkuna aad rabtaa inaad qayb ka qaadataan. Waxa weeye ugu horeeya in horta wixii canshuur oo dowladdu leedahay ku waajibtay oo ugu horeeya tan gaadiidka iyo tan ganacsiga labadaba aad qaybtiina qaataan.
Sida hadda ka dhawaasiseen saldhigga iyo waa wax loo baahan yahay. Ayadana Ilaahay waxaan ka ballan qaadanaya inaan ugu guuleeyo inaan dib ula noqdo taliskii booliiska, ciidan filan iyo qalabkeeda iyo waxeeda in la keeni doono haddii Ilaahay idmo, aan gudbin doono baahideeda xag ciidan. Xagga amnigana waxaan ii ballan qaadayaa si hufan oo dhow inaan u wada shaqeyno.
Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Faratooyo iyagana wixii loo qabtay oo wasaaradaha dawliga ay u qabteen waa u qabteen, wixii hadda baahidooda oo ay sheegeen iyo marxaladda lagu jira ka jawaabideedana wasaarad walba way dhegaysatay, wayna kasoo jawaabi doonaan insha Allah haddii Laha idmo.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose oo safarka qayb ka ahaa iyo gudoomiyaha degmada Buurtinle ayaa dadka deegaanka Faratooyo uga mahadceliyey soo dhoweyntii lagu sameeyey deegaanka Faratooyo, waxayna sheegeen inay degmada Buurtinle u taagan tahay horumarinta deegaanada hoos yimaada degmada Buurtinle, iyagoona sidoo kale xusay in mashaariic cusub laga fulinayo deegaanka Faratooyo sanadka soo socda 2022.
Iyagoo ah mashaariic aad iyo aad muhiim u ahaa arrimaha bulshada kuwa ugu muhiimsan ay ka mid yihiin biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadku. Mashaariicdaasi waxaan uga mahad celinaynaa iyagana deegaan ahaan inay waxa weye kiibgareeyeen oo ilaaliyeen oo ka faa'iidaysteen, welina ay sii jiraan gacanta ku hayaan.
Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo dardargelino sidii awal wada shaqayntu ahaydna laga sii xoojiyo haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo in aan waxyaalaha hadda qabyada ahana inaanu dhammaystirno, kuwa bilowga ahna insha Allah in aanu sidaanu usii dhiirigelinahayn oo meeshii hadda ay marayaan looga sii ambaqaadi lahaa aanu bilowno, oo ay ugu horeyso rugta amniga ee saldhigga degmada deegaanka Faratooyo, inaanu sidii aan u dardargelinahayn aanu ka shaqayno, in wixii ceelka iyo biyaha ka dhiman insha Allah aan dhamaystirkeeda aan u qaran tagno, annagana wixii nooga aadan aanu ka geysano.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ururka Sincad ayaa magaalada Gaalkacyo ka shaaciyey golaha guddiga fulinta ee gobolka Mudug. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Shirkan oo muddo 3 cisho ah Gaalkacyo uga socday urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Urur siyaasadeedka Sinaan iyo Cadaalad ayaa kulankan waxay maanta ku shaaciyeen guddiga golaha fulinta ee ururka Sincad ee gobolka Mudug. Guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee ururka Sincad ee gobolka Mudug, Maxamed Cabdicasiis, iyo guddoomiyaha cusub ee guddiga golaha fulinta ururka Sincad ee gobolka Mudug, Cali Dhoof Cabdi Jaamac, ayaa ugu horreyn kulanka ka hadlay.
Doorashooyinkii dhacay kadib, hadda waxaan maanta taagannahay in la dhiso golihii fulinta ee gobolka. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda ururka oo ugu horeeyo Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, oo runtii fursaddan qaaliga ii siiyey, si ku meel gaar ahna igu magacaabay guddoomiyaha ururka.
Muddadii sanadka iyo 3 bilood ahaa ee aan hayay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa raggii hore ee kumeel gaarka ahaayoo meesha sii waday, oo Maxamed Cabdicasiis uu u soo horeeyo, meesha fiican ay soo gaarsiiyeen, iyo raggii la shaqaynayo oo Gamaadiid ka mid yahay, waa u mahad celinayaa, iyo dhammaan inta maqan iyo inta joogtaba iyo dadkii ka tirsanaa ururkaba waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Ururkan hadda wuu taabagalay, wax badanna waa qabtay oo shaqooyin badan baa lasoo qabtay.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janna Gale oo xubin ka ah asaasayaasha ururka Sincad ayaa la dardaarmay guddiga golaha fulinta ee gobolka Mudug.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo golaha fulinta oo hadda la dhisay, oo si suluxa oo wanaagsan muddo 4 maalmooda lagu dhisay, oo ugu horeeyo guddoomiyaha Cali Dhoof, labada guddoomiye ku-xigeyn, xoghaynta iyo xubnihii kale ee madaxyada loo baahnaa in uu hoggaan ku yeesho. Howlo fara badan baan hor yaalla. Waxaa la rabaa in lasoo wada dhiso degmooyinka oo idil, adinkaana ka mas-uula oo gobolka ka mas-uula. Annagu waxaan ahayn aasaasayaashii ururka. Waxaan wax u aasaasaynayna waxay ahaayeen in la helo dimuqraadiyaddaas. Maantana gacantiina ayaan kusoo wareejinay in aad adinku hawshii aad la wareegtaan.
Ugu dambeyntii, xogayaha ururka Sincad ee gobolka Mudug, Muxyidiin Cabdi Warsame, ayaa warmurtiyeed ka soo baxay shirka warbaahinta uu akhriyey.
Mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay noo suurtageliyey 3 cisho oo urur siyaasadeedka Sincad shir uga socday gobolka Mudug in lagu dhiso golaha guddiga fulinta ee gobolka Mudug. Shirka marka hore waxa uu mahad celinayaa maamulka hadda talada haya ee dowladda Puntland oo bulshada u ogolaaday inay u gudbaan nidaamka asxaabta badan, wuxuuna soo dhoweeyey doorashooyinka hordhaca ahaa ee golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacay degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn. Shirku waxa uu hambalyo u diray guushii uu ururka Sincad ka soo hooyey doorashooyinka hordhaca ahaa ee shacabka Puntland ee codkooda ay ku dhiibteen iyagoo go'aaminaya ciddii ku matali lahayd golayaasha deegaanka, waxaana aada loogu mahadceliyey dhammaan taageerayaasha ururka ee gobolka ee Puntland. Shirka waxaa lagu soo dhisay golaha fulinta ee gobolka Mudug oo ka kooban 13 xubnood. Shirka oo guddoomin doono guddoomiye Cali Dhoof Cabdi Jaamac. Shirku waxa uu mahad celinayaa mudane Cabdirasaaq Cabdulaahi Janagale Jaamac Janagale oo ka mid ahaa guddiga boorka ee ururka Sincad oo dadaal badan ku bixiyey qabsoomidda shirka lagu dhisayey ee guddiga fulinta ee gobolka Mudug. Sidaa darteed waxaan akhrin doonaa guddiga fulinta ee la dhisay ee ururka Sincad ee gobolka Mudug ee cusub: Cali Dhoof Cabdi Jaamac guddoomiye, Xasan Gamadiid Maxamuud guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Doctor Axmed Cabdinaasir Faarax guddoomiye ku-xigeenka labaad, Muxyidiin Cabdi Warsame xogayaha guud ee gobolka, Maxamed Cabdicasiis Maxamuud madaxa dhaqaalaha, Burhaan Maxamed Faarax madaxa dhallinyarada, Khadar Dhubad Xasan madaxa siyaasadda, Cabdiraxmaan Siciid Xuseen madaxa abaabulka iyo warfaafinta, Cabaas Cabdi Diiriye madaxa isku xirka degmooyinka, Shankaroon Cabdi Cali madaxa haweenka, Hani Yuusuf Diiriye ku-xigeenka madaxa dhaqaalaha iyo maaliyadda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku-xigeenka madaxa abaabulka iyo warfaafinta, Khadiijo Xuseen Maxamed ku-xigeenka madaxa haweenka iyo dhalinyarada iyo dhallaanka. 13-ka xubnood waa xubnaha guddiga fulinta ee heer gobol ee ururka Sinaan iyo Cadaalad ee Sincad ee hadda ka howlgeli doona gobolka Mudug. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Abdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa loo akhriyey waxqabadkii ugu horreeyey ee golahaasi, siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdirasaaq Cuumey.
Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaale ayaa warbixin laga diyaariyey waxyaabihii golahaasi wakiilada u qabsoomay kalfadhigoodii koowaad waxa uu jeediyey mudanayaasha golahaasi.
Waxqabadkii kalfadhiga koowaad, kalfadhigan koowaad wuxuu ahaa kalfadhigii ugu horreeyey goluhu qabto. Markaa goluhu wuxuu ku dadaalay inuu dhisto Shirguddoonkii, inuu dhisto guddiyadii, inuu dhisto xafiisyadii. Markaa shaqada iminka aynu qabanay waxay u badan tahay dhismihii golahan bay u badan tahay. Kalfadhiyada dambe ayaa wixii shuruuca ee goluhu insha Allahu, inkastoo dee waxqabad badan halkan la qabtay oo guddiyadu shaqeeyeen, haddana waxay u badan tahay dhismihii guddiyada oo dhammaystirmay, xeer hoosaadkii oo la hagaajiyey, arrimahaasay u badan yihiin. Waxqabadkii kalfadhiga koowaad, fadhiyadii goloweynaha kalfadhigii koowaad. Kalfadhigii koowaad goluhu wuxuu fadhiistay 21 fadhi ayuu fadhiistay. Kulamada guddiyada golaha wakiiladu yeesheen 34 kulan bay guddiyadu yeesheen goluhu. Isugeynta fadhiyada iyo kulamada guddiyadu waxay noqdeen shan iyo 55 fadhi oo kulan ayay yeesheen. 2 bilood baana la shaqaynayey. Waxaad halkaa ka garanaysaa in maxaanku labadaa bilood la shaqaynayey fadhiyada guddiyada iyo fadhiyada goluhuba ay sidii loogu talagalay ay uga soo xaadireen mudanayaashu, waana ku mahadsan yihiin. Tan iyo markii golaha cusub lasoo doortay 31-kii May 20 oo la wareegay shaqaalaha golaha wakiilada 07 August 21, shirguddoonka cusub oo ka duulaya sidii golaha cusub waajibaadkiisa shaqo u gudan lahaa si wanaagsan wax ku oola. Sidaa daraaddeed muddadii golahu joogay wuxuu ku guulaystay dhowr arrimood oo kale ah: in dib habeyn iyo casriyeen lagu sameeyo hoolka fadhiyada golaweynaha, waa kanaynu joogno; in dib habeyn lagu sameeyo xafiisyada guddiyada qaarkood; in dhisme hal dabaqa lagu daro qaybaha librariga ee golaha; in golaha si meelgaadh ah uu kiraysto guri goluhu ka dambeeya oo ay guddiyadu maxaanku rahda ku shaqayn doonaan, oo ah gurigan inagu xiga insha Allah. Dib u habeynta casriga lagu sameeyey hoolka fadhiga. Waxaa dib u habeyn casriya iyo qurxinta lagu sameeyey xarunta fadhiyada goloweynaha, taasoo lagu sameeyey casriyeyn iyo qurux wax weyn ka bedeshay muuqaalkii iyo bilicdii madasha fadhiyada golaha, taasoo ka dhigtay intii goluhu inuu yeeshay xarun la mid ah kuwa xarumaha baarlamaanka dalalka dimuqraadiga oo bilicsan. Waxaana la bedelay habkii fadhiga golaha, isla markaana la ballaadhiyey fadhiyadii xildhibaanada iyo inay yeeshaan bays ay xildhibaanadu markay kuraasta ka baxayaan ay. Sidoo kale waxaa la qurxiyey dhinacyada iyo agabka saqafkaba oo lagu xidhay qalab casriya oo bilicsan. Waxaana la bedelay goobtii shirguddoonka ee hoolka oo iyana ballaarin iyo qurxin lagu sameeyey, taasoo waxay golihii ka dhigtay mid soo jiita indhaha bulshada iyo caalamkaba oo muuqaal wanaagsan iyo madal qurxoon, iyadoo lagu dheehanayo in golaha cusubi diyaar u yahay inuu waajibaadkiisa shaqo u guto sida ugu habboon uguna wanaagsan. Waxaa kaloo la kala xidhay qaybtii mudanayaasha ee fadhiga iyo qaybtii dadweynaha ka soo qayb galay fadhiyada ee martida halka fadhiisan jireen, oo lagu kala xidhay quraarad, taasoo dadweynaha iyagoo halkaa loogu talagalay fadhiyada si fiicanna ay u arkayaan mudanayaasha golaha wakiilada. Waxaa kaloo iyana noogu jirta qorshaha inaanu saxaafadan mar walba xildhibaanada hor taagan iyagana aynu u samayno booskii ay wax ka duubi lahaayeen.
Cabdirasaaq Cabdisalaan Coomey, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabadin.